يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin culimmadii hadalka ku horreysay, Sheekh Moxamed Idriis xafidahu Allahu tacaala. Runtii laqad afaada wa ajaada, aad iyo aad buu u wanaajiyey, wax badan oo macluumadana wuu ina siiyey. Jazaahu Allahu cana khayra aljaza wa nafacanaa bicilmih. Waxaan wax yar ka tilmaami doonaa, haddii Ilahay yidhaahdo, mansilada iyo heerka culimmadu ay ka joogta bulshada iyo qiimaha ay culimmadu dadka ugu fadhiyaan iyo diinta Islaamka. Waxaynu ogaanaa, ayuha alikhwa, maqaasida shariicadeenna ugu waaweyn waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo alkuliyaat alkhamsa ama aldaruuriyaat alkhamsa, waxyaabaha daruuriga ah ee aasaaska ah ee shanta ah, culimmada qaarkoodna ay lixda ku magacaabaan, iyo diinteennu dadka u xifdiday. Lixdaa shay ee diintu dadka ay u xifdiday waxaa ugu weyn oo kow ka ah diinta. Waxaa ka mid a waxyaabaha daruuriyaadka ama kuliyaadka khamsada ah ee nafta bini aadanka, ee nafta macsuumada ah bay diintu dhowrtay. Waxaa la dhowray qofka cirdigiisa ayaa la dhowray, nasabkiisa, nasabka qofkaa la ilaaliyey, maalkii qofkay shareecadu dhowrtay, caqligii bay dadku ay shareecadu ilaalisay, cirdigii iyo karaamadii qofkay shareecadu ilaalisay. Masaa-ishaas waa masaa-ishu ay culimmadu kitaabo badan ka qoreen ee loo yaqaano alkuliyaat aw daruuriyaat alkhams. Waxaana kow ka ah oo ugu horreysa xifdinta diinta iyo shariicada. Ilahay baana kafaalo qaaday subxaanahu wa tacaala xifdinta diintiisa oo yidhi: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta markuu xifdinhayo ee uu ilaalinhayo, sabab wuxuu uga dhigay qadiiman wa xadiidan, wakhtiyadii hore iyo haddaba, wa xataa yarisa Allahu alarda waman calayha. Wuxuu Ilaahay sabab uga dhigay oo diinta uu ku xifdiyey dad culimo ah oo ajillo ah oo rabbaaniyiina baa diinta lagu dhowray. Waa kuwa diinta ina soo gaadhsiiyey salafan can khalaf, salafan can khalaf, kuwa diinta ina soo gaadhsiiyey weeye. Culimadaas waa kuwa alimaamu Axmed raxmatullaahi calayhi uu ku tilmaamay kitaabkiisii Alraddu cala Aljahmiya, muqadamadiisa hore markuu kaga hadlayey, uu ku bilaabay: alxamdu lilaahi aladii jacala fi kuli zamaani fatratin min alrusul baqaaya min ahli alcilm yadcuuna man dalla ila alhuda yubsiruuna binuuri illahi ahla alcum, fakam min qatiilin liibliisa qad axyowh, wa kam min daalin taa'ihin hadowh, fama axsana aharahum cala annaas wa aqbaxa athara annaasi calayhim. Runtii waa hadal cajiiba oo alimaamu Axmed raxmatullaahi calayhi dowrka culimada ay bulshada ku dhex leeyihiin iyo qiimaha ay leeyihiin uu ku tilmaamayo. Wuxuu leeyahay Imaamu Axmed, Ilaahay baa mahadla subxaanahu wa tacaala, zaman kasta oo rusushu ay kala go'do ummadda u soo saara oo soo reeba dad ahlulcilmi ah, oo dadka qof kasta oo luma hanuunka ugu yeedhaya, kuna samraya oo ku adkaysanaya dhibaatada soo gaadhaysa, dadka ayay ku nooleeyaan oy ka waraabiyaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nuurka Ilaahayna dadka indhaha laabay tusaan oo indhaha ugu fiiqaan. Badanaa, buu yidhi Imaamu Axmed raxmatullaahi calayhi, dad fara badan oo Ibliis dhaawacay ama Ibliis dilay oo ay soo nooleeyeen oy ka badbaadiyeen Ibliis, Ilaahay iyaga sabab uga dhigay. Badanaa dad fara badan oo lumay oo Ilaahay sababtooda ku soo hanuuniyey. Wuxuu leeyahay Imaamu Axmed raxmatullaahi calayhi, alla qiimo badana oo wanaagsana raadka ay ugu fadhiyaan iyo qiimaha ay mujtamaca ugu fadhiyaan culimmadu, iyo maxaa ka xun oo ka dhib badan reactionka ama dhibaatada ay dadku culimmada iyaga ku hayaan. Yacni waa wax aada u kala fog culimmadu waxa ay dadka u wadaan iyo dhibka ay dadku culimmada ku hayaan, buu leeyahay Imaam Axmed raxmatullaahi caleyh. Waxaa ku tusinaya dowrka culimada iyo raggii diintan xifdiyey inay yihiin raxmatullaahi calayhim. Cabdullaahi Ibnulmubaarak raximahullah, almuxadith almujaahid alcaalim alwaric, ayaa waxaa lagu yidhi: Axaadiidtan daciifka ee faraha badan ee axaadiistii nebiga lagu soo daray calayhi salaatu wasalaam, aharkaasi wuuna iiga muuqday hadda risaaladii doctoorka ee markuu sheekhu uu bayjashka rogrogayey. Waxaa lagu yidhi Cabdullahi ibn Mubaarak raxmatullaahi calayhi, axaadiidtan faraha badan ee been abuurka ah ee axaadiistii nebiga lagu sii dhex daayey xaalkeeda seen ka yeelaa? Markaasaa wuxuu ku jawaabay Cabdullahi ibn Mubaarak raxmatullaahi calayhi: yaciishu laha aljahaabida, rag rakarmeed ah oo adag oo culimo ah ayaa u nool buu yidhi oo ka soo saaraya oo ka shaandhaynaya. Wa ficlan wayna sameeyeen. Intaas oo kun oo xadiid oo been abuura oo nebiga lagu been abuuranaya calayhi salaatu wassalaam, raggii ka shaandheeyey ee kala haadiyey ee ka soo saaray ee kala sifeeyey ee diintii oo nadiifa bannaanka inoo soo dhigay waxay ahaayeen raggii culimmada ahaa ee jahaabidada ahaa. Ikhwaani fillaah, culimmada marka noocaas oo kale ah iyo dadka ahlulcilmiga ah waxa inagala gudbooni waxaa weeye in la weynayo oo la ixtiraamo, waana mabda' sharciya weeye, mabda' sharciya oo dhaqankii salafkii iyo akhlaaqdii dadkii wanaagsanaa aan ka dhaxalay weeye. Walidaalika nabigu calayhi salaatu wasalaam fii sunani Abi Daawuud min xadiidi Abi Muusa bisanadin xasan wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina min ijlaali illahi ikraama di shaybati almuslim wa xaamili alqur'aani gayri alghaali fiihi wala aljaafi canh wa ikraami di sultaan almuqsid. Ilaahay weynayntiisa, Rabbi oo la weyneeyo, waxaa weynaynta Ilaahay ka mid ah in la ixtiraamo oo la xurmeeyo dishaybati almuslim, qof diinta ku ciraystay, qof muslima oo diinta ku ciraystay in la sharfo, la maamuuso, la xurmeeyo waxay ka mid tahay ee xurmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo weynaynta Ilaahay. Waxaa kaloo ka mida weynaynta Ilaahay wa xaamili alqur'aani gayri alghaali fiihi wala aljaafi canh, qof qur'aan xambaarsan, sharcigii xambaarsan, sharcigii aan ka dheeraynin oo aan ka dhex bixin kana gaabinin. Waxaa kaloo ka mid a qofka saddexaad wa ikraami di sultaani almuqsid, qof madaxa oo cadaalad dadka ku hogaaminaya in la ixtiraamana waxay ka mid tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la weyneeyey bay ka mid tahay. Marka weynaynta dadka ahlulcilmiga ah iyo maamuusidoodu iyo ixtiraamkoodu waa tacdiimun lilaahi caza wajal. Waayo qofkan caalimka ahe sheekhiihi ama qof walbaaba inta qiimihiisu uu yahay waxa weeye shayga uu xambaarsan yahay qiimihiisu intuu yahay weeye. Qofka qiimihiisu waxa weeye waxa uu sitay ee uu xambaarsan yahay qiimihiisu hadba intuu yahay. Culimmadaynu ka hadlaynaana waa culamaau shariica weeye, culamaau shariica ayaynu ka hadlaynaa. Wuxuu leeyahay Daawus ibnu Kaysaan raxmatullahi caleyhi, taabicigii jaliilka ahaa: min asunnati tawqiiru alculamaa. Sunnadii salafkii laga dhaxlay iyo dariiqadii dadkii wanaagsanaa laga soo gaadhay waxaa ka mid ah culimmada oo la ixtiraamo oo la weyneeyo. Ee qodobka labaad, walaalayaal, culimmada oo la sharfo oo la weyneeyo oo la ixtiraamo, xaqooda la mariyo, waxaa ku jirta badbaadada ummadda. Badbaadada ummadda ayaa ku jirta. Culimmada oo khadka laga saaro, xurmadooda meel lagaga dhaco, lagu xadgudbo, la laayo, la aflagaadeeyo, meel lagaga dhaco, lagu tunto, karaamadooda dhulka lala simo, taana waxaa ku jirta waa baabi'intii diinta islaamka wey, baabi'intii diinta wey. Sababtoo ah markaad culimmadii baabi'in haysaad aflagaadaynhayso, waxaad ku aflagaadaynhaysaad ku maagaysa waa wuxuu xambaarsan yahay wey. Marka waa baabi'intii diinta wey. Sida ku sugan fi saxiixayn min xadiidi Cabdillahi bni Camr bni Alcaas, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay xadiidkaas: ina Allaha laa yaqbidu alcilm intizaacan yantazichu min quluubi alcibaad, walakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa, xataa ida lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaala faaftow bigayri fasu'iluu faaftow bigayri cilm fadalluu waadalluu. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga kama saaro dadka quluubtooda iyo laabtooda, Ilaahay kama saaro. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga kuma qibdoodo in uu ka saaro dadka laabtooda oo cilmigii laga saaro, laakiin cilmiga waxaa lagu tirtiraa oo lagu baabi'iyaa inay culimmadu baaba'do oo culimmadii la waayo ayaa cilmigii lagu waayaa, ilaa ay dhacdo marka dambe in dadku ay samaystaan markay culimmadii dhammaadaan ee la waayo dad madaxa oo iyagu muftiyiin iyo dad ahlulcilmiya iyo culimo ay isaga dhiga oo duubkii culimmada qaata, oo markaa iyagii su'aal la weydiiyo oo ay dadkii u jawaabaan ay u fatwoodaan oo lafahoodana ay u lumaan, dadkiina ay lumiyaan, buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi bni Mascuud radi allahu tacala canhu ayaa waxaa laga wariyay athar uu leeyahay: calaykum bilcilmi qabla an yuqbad, cilmiga ha la barto intaan cilmigu meesha ka bixin, wa qabduhu dahaabu ahlih.
Cilmiga inuu meesha ka baxu baaba'ana waa in dadkiisii la waayo oo dadkiisi ay dhammaadaan, bui Cabdullahi bn Mascuud radi allahu canhu. Xasanulbasri raximahu llahu tacaala, taabicigii jaliilka ahaa, ayaa waxaa laga sheegay inuu yidhi: alcaalimu halamatun fi lislaam laa yasuduhaa shay. Qofka caalimka ihi waa xabad bulukeetiya ama labin ah ama dhagax meel kaaga awdan oo furin kaa haya, ayuu ku tilmaamay Xasanulbasri raximah llahu tacala ninka caalimka ah. Haddii caalimkii meesha uu ka baxo, meeshii wax kuu awdaya oo booskii kuu buuxinhaya ma jirta, ayuu leeyahay. Saciid ibnu Jubayr raximahu llahu tacaala, taabicigii jaliilka ahaa, ayaa isna waxaa laga sheegay inuu yidhi, waxaa la weydiiyey: maa calaamatu halaaki innaas? Dadka inay halaagsameen oo ummaddu baaba'day oo dadkaasi ay dabar go'een maxaa lagu gartaa? Markaasaa wuxuu yidhi: idaa halaka fuqahaa'uhum, dadkooda waxgaradkii culimmadoodu markay baaba'aan, ay dhammaadaan, markaa waxay calaamad u tahay oo lagu garanaya ummaddaas umar dabar go'day oo baaba'day inay tahay. Waxaa soo guurinaya aharkaas Alkhatiib Albaqdaadi raximah llahu tacala fi Alfaqih walmutafaqih. Qodobka kale, walaalayaal, ee culimmada miisaanka iyo sharafta ay leedahay ina tusinaya waxa weeye, dadka ahlulcilmiga ihi waa dadka Ilaahay uu markhaatiga gashaday ee uu u markhaati gashaday shay laga marakaca shaygii ugu weynaa. Shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa inuu isagu qirayo oo uu mara ka yahay waxdaaniyada Ilaahay. Ilaahay baa inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Alla inoo sheegay waxdaaniyada Ilaahay iyo kelinimada Ilaahay waxaa qiraya malaa'igta. Dadka lagu lamaaneeyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay waxdaaniyada Rabbi inay qirayaan waa ululcilm. Marka Ilaahay baa maragashaday dadka ahlulcilmiga ah, wuxuuna u maragashaday wax laga marakaco wixii ugu weynaa oo ah tawxiid, oo ah tawxiid. Wuxuu leeyahay Alimaam Alqurtubi raximah llahu fi tafsiiri hadihi alaaya: fa fii hadihi alaaya daliilun calaa fadli alcilmi wa sharafi alculamaa. Aayaddan waxaa ku sugan oo laga fahmayaa fadliga cilmigu uu leeyahay iyo sharafta culimmadu ay leedahay iyo fadligooda. Fainahu low kaana axadun ashrafa min alculamaa laqaranahum allahu bismihi wa bismi almalaa'ika. Hadduu jiri lahaa qof culimmada ka qiimo badan oo ka wanaagsan mujtamaca, hadduu ku dhex jiro, magaca Ilaahay iyo magaca malaa'igta marka la sheegay ayaa lagu xidhiidhin lahaa. Laakiin Ilaahay markii la sheegay, malaa'igtiina la sheegay, waxaa lagu xidhiidhiyey dadkii ahlulcilmiga ah. Taasi waxayna hadalka hadal u dhow waxaa leh Sheekh Naasir Sacdi, Cabdiraxmaan ibn Naasir Sacdi raxmatullahi caleyhi, tafsiirkiisa. Culimada qiimaha iyo miisaanka ay ummadda ku dhex leedahay waxaa ina tusinaya, walaalayaal, waa dadka Ilaahay uu ina faray markaynu wax garan weyno ee xaajadu inaga murugto ee cilmigu inaga istaago een masalada kala saari weyno inaan iyaga ula noqonno oon wax weydiinno. Taasi waxay ku tusinaysaa qiimaha ay mujtamaca ugu fadhiyaan. Ilaahay ummaddiisa meel cidla ah amaan wax wanaagsan jirin u diri mahay. Meeshuu Ilaahay dadka u diray ee uu yidhi waxa la weydiiye waa meel qaaliya wey, meel qiimo weyn ku fadhida weeye, waa meel culus weeye. Wuxuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Waxaad weydiisaan dadka ahlu dikriga ah ee culimmada haddaydan idinku wax garanayn. Haddaan wax garan weyno oo masale inaga fadhiisato oo jahli inagu yimaado oo aqoon darra ina hayso, meesha la rabo inaan wax ka xaqiiqsanno oo xaaraanta iyo xalaashii ay inoo kala caddeeyaan oon wax ka weydiinno dadkii culimmada ahaa weeye, binasi hadihi alaaya: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Qodobka kale waxa weeye, walaalayaal, ee ku tusinaya culimmadu qiimaha ay ku fadhiyaan, nebigu calayhi salaatu wassalaam wuxuu ku tilmaamay culimmadu inay yihiin dadkii ambiyada dhaxlay, dadkii ambiyada dhaxlay weeye. Waxaynu ogsoonnahay ambiyadii Ilaahay, siduu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wassalaam, xoolo laga dhaxla ma jirin. Sida innaga daari iyo guryi iyo baabuur iyo hantil iyo dukaanno la inooga dhaxlo, ambiyada xoolo lagama dhexli jirin. Waxaa laga dhexli jiray wax ka qaalisan. Waxaa laga dhexli jiray ambiyada wixii adduunkan lagu hagi lahaa ee bulshada iyo bini aadanka lagu badbaadin lahaa. Dadkaas waxa weeye dadka ambiyada dhaxlay ee cilmigooda qaaday waa dadka culimada ah wey. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa: alculamaa'u warahatu alambiyaa. Culimmadu waa kuwa ambiyada dhaxlay wey. Culimmadu waa kuwa ambiyada dhaxlay. Wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu dirhaman walaa diinaar. Ambiyadu dadka maynan dhaxashiinin ama dhaxal kale ugamaynan tegin oon ka ahayn cilmi. Yacni shilin, dollar iyo dahab iyo dirham iyo diinaar iyo adduunyo dadka ambiyadu ugamaynan dhimanin, ee wixii ay dadka ambiyadu uga tageen wuxuu ahaa waa cilmi iyo diin wey.
Diintii marka noocaas ahay dadka ambiyada ka dhaxlay ee soo xambaaray ee soo qaaday culimadii wey, culimadii wey. Walidaalika culimmadu waa dadka magaca Ilaahay iyo magacii Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax ku saxiixaya wey. Waa dadka rusushii Ilaahay wakiilka ka ah weye. Waa dadka magacoodii wax ku saxiixaya ee booskoodii ummadda u jooga ee matalaya weeye. Walidaalika ba alimaam Ibnulqayim raxmatullahi calayhi kitaabkiisii Iclaamu Lmuwaqiciin wuxuu magac uga dhigay Iclaamu Lmuwaqiciina can Rabbi Alcaalamiin, in la ogeysiiyo kuwii Rabbulcaalamiin wax ka saxiixayay ee magaca Ilahay wax ku saxiixaya waa culimmada. Qaabkay arrintaa u saxiixi lahaayeen, wax u fulin lahaayeen, u fatwoon lahaayeen ayuu kitaabkaa ka qoray. Marka culimmadu waa dad magacii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ku saxiixaya wey. Magacii Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay wax ku saxiixayaan, waayo iyagaa booska waxay u joogaan nebi dambe soo baxayaa ma jiro. Booskii ee rusushu dadka ay u matelaysay iyo waxay dadka u sheegi lahayn iyagaa la rabaa inay u caddeeyaan oy u faa'iideeyaan. Iyagaa la rabaa inay u caddeeyaan oy u faa'iideeyaan. Waxa weeye walaalayaal, culimmadu qiimaha ay leedahay waxa ina tusinhayaa bini aadamku markuu dhinto, qofku markuu hanti ka taga hantidiisi waa la qaybsadaa, markuu wax kale ka dhinto wixii waa lagu kala tagaa, waa la qaataa. Inta badanna magaciisii iyo raadkiisii halkaasuu ku dhammaadaa oo ku go'aa. Laakiin ninka caalimka ihi magaciisu isagoo dhintay buu halkaa ka sii jiraa oo uu sii joogaa, raadkiisii baa sii hadha, cidhibtiisii dambe ayaa la manaafacaadsan, cilmigiisii baa dadka sii anfici, khayr iyo wanaag fara badan buu bulshadii uga tegi. Qofka caalimkiihi isagoo dhintay buu haddana nool yahay, sida nebigu sala Allahu aleyh wasalam xadiidkii uu ku tilmaamayo: idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ilaa min halaath. Qofka bini aadankii haddii uu dhinto camalkiisu wuu go'ayaa marka laga reebo saddex qodob. Waxaa ka mid ahaa cilmun yuntafacu bih. Qofku hadduu ka taga cilmi lagu intifaaco, waxa weeye cilmigaasuu Ilaahay dadka ku anfacaya oo uu ku badbaadinhayaa, raadkiisii baana sii jiraya, taasaana la manaafacaadsanhayaa. Qofkii isagoo dhintay buu haddana si kale u nool yahay, buu haddana si kale u nool yahay. Waa tii u lahaa raximahu llahu tacala qasiidadii uu lahaa Abu Isxaaq Alberi raximahullah markuu la dardaarmayey: wa tufqadu in jahilta wa anta baaqin wa tuujadu in calimta waqad fuqidta. Wuxuu leeyahay waa lagu waayayaa haddaad jaahil tahay, adigoo adduunka joogaa lagu waayayaa, oo wax magacaaga sheegi iyo wax ku yaqaana iyo wax aad tahay yacni midna aynan jirin mar haddaad jaahil tahay. Wa tuujadu in calimta waqad fuqidta. Haddaad caalim noqoto ood wax baratana, adigoo lagu waaye oo dhintay ayaad sii joogaysaa oo magacaagii iyo cimrigaagii iyo cilmiga, yani magacaagii iyo cilmigaagii Ilaahay sii barakaynhayaayoo raad wanaagsan kaa hadhaya. Waad arkayseen sheekhi caawa raximahu llahu tacala raxmatan waasica caawo dhan lainooga sheekeynayay iyo khidmadii uu dacwadan u soo adeegay iyo dowrkii uu ku lahaa isagii iyo culimo badan oo ka horraysayba ee dowrkii ay ku lahaayeen fidinta dacwada Islaamka. Culimmadu walaalayaal qiimaha ay inoogu fadhiyaan iyo miisaankooda waxaa tilmaamay Alla subxaanahu wa tacaala. Wuxuu inoogu sheegay Qur-aanka in culimmadu ay ka mid yihiin labada qole ee la yidhi warkooda ha la qaato oo ha laga dambeeya mid ka mid inay yihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Alla ateeca, rasuulkiisana ateeca, dadka talada idin hayana ateeca buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Mufasiriintu waxay ku fasireen aayaddaas wa ulil amri minkum, dadka talada idiin haya waa laba qolo, sida Sheikhulislaam Ibn Taymiya raxmatullahi caleyhi wagayruhu min ahli ilcilm ay sheegayaan oo aayadda ay ku fasirayaan. Ulul amarku waa laba qolo, waa alculamaa'u walumaraa, waa dadka culimada iyo madaxda. Dadka ulul amarka ee la yidhi iyagana ateeca waa labadaa qolo weeye. Wanaagga iyo khayrka in lagu ateeco oo lagaga dambeeyo. Qaabka loogu ateecayana waxa weeye culimmadu xaqii inay bayaamiyaan oo xaqii ay sharxaan oo caqiidadii dadka u saxaan oo dadkii tawjiihiyaan, xaaraantii iyo xalaashii u kala caddeeyaan, wixii Ilaahay yidhi iyo rasuulkiisu yidhi calayhi salaatu wasalaam ay bayaamiyaan. Taasaa culimmada waajibkoodu yahay, waana waajibka saaran culimmada, waana dacwada ay xambaarsan yihiin iyo risaaladooda iyo massajka ay gudbinhayaan weeye. Ragga umarada ah iyo madaxdana culimmadu xaqii ay caddeeyeen baa la rabaa dadka inay ku hagaan o ay ku dhaqmaan. Sidaa darteed baa ulil amarka waxaa soo gelaya labadaa qolo. Culimmadiina way caddaynaysaa oo way sharxaysaa, madaxdii iyo dadkii suldada iyo talada dadka iyo siyaasadda u hagayeyna wixii la caddeeyey iyo xaqii bay dadka ku hagayaan. Marka wa ulil amri minkum labadaa qolo ayaa soo gelaysa, labadaa qolo ayaa soo gelaysa. Wuxuu leeyahay Alxaafid Ibnu Kathiir raxmatullahi calayhi aayadda tafsiirkeeda: waaldaahiru wallahu aclam, sida aayadda ka muuqata Ilaahay baa oge, annahaa caamatun fii kulli uli lamri min alculamaa'i walumaraa. Waxay caam ku tahay aayaddu Dadka ulul amarka ahoo dhan ee dadka talada u haya, waayo kuwana siyaasaddii bay dadka u hagayaan, kuwana diintii bay dadka u hagayaan. Taasuu ku fasiraya Ibnu Kathiir raxmatullahi caleyh. Ee qodobka kale, walaalayaal, ee ku tusinaya culimmadu qiimaha ay leedahay waxa weeye, nebigu sala Allahu calayh wasalam xadiid ee saxiixa wuxuu ku tilmaamayaa: fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari leylata albadri calaa saa'iri alkawaakib. Qofka caalimka ah ee Ilaahay uu cilmi sharciga baray, sida uu uga fadli badan yahay qofka aan cilmi lahayn laakiin Ilaahay caabuda, waa sida dayaxa oo habeen 14aada jooga uu uga iftiin badan yahay xidigaha intooda kale. Waa xadiid sugan wey. Dayaxa oo habeen 14aada jooga sida uu uga ilays iyo iftiin badan yahay xidigaha intooda kale, yuu qofka Ilaahay cilmi sharciya siiyeyna uga fadli badan yahay qofka aan cilmi la barin laakiin Ilaahay caabudayay. Qofkii Ilaahay caabudayey ee wanaagsanaa, haddii caalimkii iyo isagii intaa ay isu jiraan, qof muslima oo xoogaa iska caasiya oon Ilaahay sidii la rabay u caabudaynin oon caabidba ahayn iyo qofkii caalimkaa marka intee bay isu jiraan? Yacni waa arrin la rabo inaad isweydiiso ood ku baraarugto. Haddiiba la yidhi qofkii Ilaahay caabudayay iyo caalimkiisi intaasay isu jiraan oo waxay la mid yihiin dayaxoo 14aad jooga iyo xidiguhu siday isku yihiin, qofkii caalimka ahaa iyo qof aan caabidba ahayn intee bay isu jiraan? Aad bay u kala fog yihiin, aad iyo aad bay u kala fog yihiin. Waxayna tusinaya, walaalayaal, culimmadu qiimaha ay leedahay iyo wanaaggooda xadiidkii nabiga sala Allahu alayh wasalam uu lahaa: laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq laa yaduruhum man khaalafahum walaa man khadalahum xataa ya'tiya amru llahi wahum calaa dalik. Xadiidka waxaa lagu fasiray sida Cabdullahi ibn Mubaarak, Caliy ibn Madini, alimaam Albukhaari wagayruhum ay leeyihiin daa'ifa almansuura inay dadka culimada ay yihiin. Daa'ifada Ilaahay u hiilinhaya, Alla u gargaaraya, waa culimada. Alimaamu Axmedna raxmatullahi caleyhi wuxuu ku fasiray inay yihiin dadka culimada ee muxadisiinta ah inay yihiin. Arrintaa waxaa aad u faahfaahiyey dowrka culimada iyo qiimahooda iyo sharafta ay leeyihiin Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyhi risaaladiisii ahayd Rafcu Lmalaam can ila'immati alaclaam, risaale uu u bixiyey ayuu aad uga hadlay, aad iyo aad buu uga hadlay. Hadday, walaalayaal, arrintu sidaas tahay oo culimmada la'aantoodu ay ummadda ku tahay geeri, culimmada la'aantoodu ay tahay baaba, culimmadu ay yihiin dadkii Alla subxaanahu wa tacaala uu diintan u doortay, culimmadu ay yihiin dadkii Alla uu ummadda iyo ajiyaasha iyo adduunka in badan oo ka mida uu ku badbaadinhayey, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sabab iyaga uga dhigay inay albaab u noqdaan sharta hor taagan, inay noqdaan miftaaxul khayr, dadkii yacni khayrka miftaaxa u ahaa ee furayey, yacni mowqifka innaga inagala gudboon iyo xaqa inagu leeyihiin muxuu yahay? Xaqa inagu leeyihiin waxa weeye in la ixtiraamo oo la weyneeyo, inaan xurmayno, in aan qadarinno, inaan maamuusno, inaan sharaftooda garanno. Bal u fiirsa xadiidka nabiga, walaalayaal, calayhi salaatu wasalaam, cinda Axmed walxaakim bisanadin xasan min xadiidi Cubaadata bni Saamit. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: laysa mina man lam yujilla kabiirana wayarxam sagiirana wayacrif licaalimina xaqah. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: annaga nagama tirsana, nagana mid ma aha qofka qofka iyaga weyn aan ixtiraamin. Waa arrin aad iyo aad inooga maqan, dadka waaweyn in la qadariyo, rag iyo dumarba, oo la xushmeeyo. Qofka kaa weyn ee da' ku dheer ee muslimka ihi, adoon dhalanin baa laga yaabaa Ilahay inuu caabudi jiray oo Ilahay ku xidhnaa. Adoon dhalanin baa laga yaabaa adoo yar oon mas'uuliyad iyo waajibaadba dareensanayn buu inuu dareensanaa ayaa dhici karta. Marka waxaa la rabaa in lagu baraarugo dadka da'da ah, qof walba oo kaa weyn inaad ixtiraamto ood xushmayso. Dadka yaryar waa in arrintaa, walaalayaal, aynu isku tarbiyeyno weeye. Dadka yaryar in lagu baraarujiyo arrintaa lagu tarbiyoobo weeye. Waxa weeye qof walbana sida uu u dhaqma, aljazaau min jinsi alcamal. Inta dadka maanta waaweyn aad ixtiraamto ee ixtiraam aynu u muujinno, ayaa markaad adigu weynaatana ixtiraamkaagu heerka unbuu gaadhi doonaa. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: nagama tirsana qofka iyaga weynkaan ixtiraamin, qofkaan weynaynin een qadarinin, wayarxam sagiirana, ka ayaga yarna aanu naxariisanin, wayacrif licaalimina xaqah, qofka caalimka iyaga ehe sheekha ee ahlulcilmiga ana xaquu leeyahay aan garanin. Marka waa arrin muhiimaddeeda la wey, walaalayaal, in lagu baraarugo. Haddiiba nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka caalimka xaqiisa aan garanin iyo wuxuu mudan yahay aan ku baraarugin, annaga nagama tirsana hadduu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, yani walaalayaal, arrintu halkee bay joogtaa? Arrin aad iyo aad u culus weeye, waa arrin isweydiin la weeye. Waaqiceenna markaan maanta ku dabaqno, marka aynu ku dabaqno yacni waddankeennii, Markaynu ku dabaqno caalamulislaami guud ahaan, markaynu ku dabaqno meeshan aynu ku nool nahay, arrintaasi ma taallaa? Yacni markaynu ku dabaqno nafteenno dhan aan dib ugu celino, masaladaasi masale maanta meesha taalla ma tahay? Oo wixii laynaga mudnaa dadka waaweyn ay naga mudnaayeen ma marinay? Ee dadka ahlulcilmiga ah xaqoodii ma marinay? Aad iyo aad bay inoogu yar tahay. Waa laga yaabaa inay jirto, laakiin sidii la rabay iyo si ku dhow midna ma aha. Sidii la rabay iyo si ku dhow midna ma aha. Waxaa la rabaa marka, ikhwaan fillah, in dib loo baraarugo, in dib la isugu noqdo dadka ahlulcilmiga ee Ilaahay sharfay subxaanahu wa tacaala, sharafta iyo meeqaanka ay joogaan iyo waxay inaga mudan yihiin inaan garanno. Wuxuu leeyahay Ibnu Cuyeyne, Sufyaan Ibnu Cuyeyne raxmatullahi caleyh, sida Khatiibu Albaqdaadi raxmatullahi caleyh uu soo guurinhayo: arfacu nnaasi cinda Allahi mansilatan man kaana bayna Allahi wa bayna cibaadih. Waxaa Ilaahay agti ugu mansilo sarreeya dadka oo ugu darajo sarreeya oo addoommada ugu fiican dadka isku xidha Ilahay iyo addoommadiisa, dadka Ilaahay addoommada ugu yeedha ee Ilaahay iyo addoommadiisa isku xidhaya ee dadka khayrka ugu yeedhaya, kuwaasa Ilaahay agta ugu qiimo badan bulshada. Waxaana ugu horreeya alambiyaa waalculamaa, ambiyada kowa iyo rususha. Waxaa soo raacay booska buuxinaya haddii la waayana waa culimadii wey, culimadii wey. Waajibka kale, walaalayaal, ina saaran waxaa weeye ee inagala gudboon in aynaan dhibin, cadamu iidaa'ihim, hadal xun inuuna inaga gaadhin, in aan la dhibin, inaan la aflagaadaynin, inaan wax xun la gaadhsiinin, in aan lagu xadgudbin, inaan xuquuqdooda lagu tumanin, inaan sharaftooda meel lagaga dhicin. Waajibka ina saaran waajibkaa wey, waajibka ina saaran waajibkaa wey. Maanta arrintu intaa way gudubtay. Soomaalidu waxay dhahdaa alamtaro soo dhaaf. Arrintu maanta intaa way gudubtay, heer waxay maraysaa dimaadoodii iyo dhiiggoodii la bannaysto. Waa nooc inxiraafahoo caqiide xumo ah weeye. Runtii taasi waxay ka turjumaysaa oo waxyaabaha ay ina tusinaysa ka mid ah in fikrad dakhiil ah oo caqiide xumo ah oo khaldan oo inxiraafa inuu inagu jiro, ama tarbiyo xun oo dadku ay in badan ku tarbiyoobeen ha ka timaado, ama inxiraaf dadka ku yimid oo xagga caqiidada ah ha timaado. Sababtoo ah qofku waxaa laga yaabaa isagoo khayrdoona haddana khayrka inuuna asiibin. Waxaan marnaba meesha soo gelaynin qof muslima oo shahaadanhaya oo wanaagsan oo wax sababa ood ku dilaysaa aynan jirin, sababta shareecadu ay tidhi waxa lagu dila aynan meesha oolin, inaad dhiiggiisa bannaysatahay masale halisteedala wey. Waa masale keeni karta in uu qofka noocaa samaynhaya waxaa dhici karta inuu diinta kaga baxo, waayo shay xaaraana bilijmaac oo culimmadu ay ku ijmaacsan yihiin inuu xaaraan yahay ayuu bannaystay. Waxaa laga yaabaa isagu inuu yani waxa weeye wax baadhbaadhanhayo, wax raaraadsanayo, laakiin waxaan leenahay waxaasoo dhan waa xujaj kulluhaa awhanu min bayt alcankabuut. Waa xujooyin aan shaqaynhaynin, oon jirin, oon meesha soo gelin, waana shubhooyin weeye, waana shubhooyin weeye aan meesha soo geli karin oon dhig lagu bannaysan karin weeye. Waxaan aad ula yaabay, xafidahu llahu, Sheekh Umal hadal uu lahaa muxaadaro uu mar jeedinayey. Waagii hore dhiigga muslimka waxaa lagu xifdin jiray buu yidhi, si dhiigga muslimka loo xifdiyo shubhi iyo qiil baa loo raadin jiray buu yidhi waqtigii hore, waqtiyadii hore. Axaadiista nabigana waad ku arkaysaa calayhi salaatu wasalaam, ninkii yani waxa weeye macsiyadu ka dhacday ee yidhi rasuulka Ilaahay oo tahir oo xadda iga oofi, ee nabigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, warar maa laga yaabaa gabadha inaad dhunkatay, warar maa taabatay uuna wax kale aadan gaadhsiinin, si ninkaa xuduudi ay uga baaqato. Hadalka aan la yaabay Sheekh Umal wuxuu ahaa xafidahullah, haddana si dhiiggii loo daadiyo oo loo bannaystaa qiil iyo shubha la raadinaya. Waa arrin aad u kala fog wey, wax aad iyo aad iyo aad loola yaabo wey. Waxaasi walaalayaal, ikhwaani fillah, wax dhiig ku bannaanaan hayaan ma waynu is ognahay, wax waroo isku keenseegan ma jiro. Waynu ognahay boqolaal cajaladood oo fawdo ah oo fataawa haddaama ah, fatwooyin yacni wax duminhaya oon waxba dhisayn, oo dadkii walaalaha ah kala geynhaya oon waxba soo kordhinhayn, oo dalkii duminhaya oon nabad ku soo dabaalayn, oo dadkii qixinhaya oon yacni barakicinhaya oon waxba u oggolayn, oo wax wanaaga inta badan uunan ka muuqanin. Intaasoo fataawo iswada daba socoto oo aan wax faa'iida iyo wax maslaxa iyo wax khayra uunan ku jirin, oo kulligeen qofka isagoon arbaciin garanhayn, oon cumdatulaxkaam garanhayn, oon buluuqulmaraam garanhayn, oo usuulu halaatha laga yaabo xataa inuunan akhrin karin, oo baysigii iyo usuushii diintan hoose jaahil ka ah, ayaa fataawooyinka ummaddii isku dilaya ee dadkii dhiiggooda lagu banaysanaya dhagaha loo gelinaya. Markaasuu ninkii laga yaabo ummadda inuu wax u hagayo ee wax u faa'iideynhayay ayaa dhiiggiisa laga bilaabaya oo la banaysanaya. Waxaasi shareeca maha, ikhwaani fillah. Arrintaa waa in laga baraarugo weeye. Arrintaasi arrin xaaraana weeye, arrin sharciga islaamku qabana ma aha, arrin diintu qabtana ma aha, arrin in laga aamuso mudanna ma aha. In badan bay culimmadu laga yaabaa inay siyaabo badan wax u xeerinhayeen oo iska aamusnaayeen, oo ama iyagoo hadlaya haddana laga yaaba inaynan arrintu heerkii la rabay aynan weli gaadhsiisnayn. Waxyaabaha walaalayaal dhacaya maanta waxyaaba sahlan ma aha. Waxyaabaha culimmada lagula beegsanhayo, lagula kacayo, waxyaaba sahlan maaha. Waxaan arkaynaa oon dhagahayaga ku maqlaynaa oon indhahayaga ku arkaynaa Raggii yacni waxa weeye maalinkii indhaha aan kala qaadnay tawxiidka nagu ababiyey ee tawxiidka noo akhriyey ee xijaabkan maanta aan arkayno een harsanhayno gabdhaha u xidhay ee Ilaahay subxaana wa tacaala sababta uga dhigay ee in kitaab Ilaahay la raadiyo, caqiidadii inxiraafsanayd in la saxo, raggii maanta nagu ababiyey ee ku ciraystay baa maanta waxaana laga dhaadhicinaya waa munxarifiin. Sheekadaas sheeko soconaysa maaha, arrintaasi arrin sharciyana ma aha, waana arrin dulmiya weeye, waana nimankii ahlul ahwaaga ahaa ee khawaarijtu madaxda u ahaayeen mabda'oodii iyo fikirkoodii weeye. Mabda'oodii iyo fikirkoodii baa shaqaynaya oo meesha ka socda. Waa in marka arrintaa aad iyo aad looga baraarugo oo dadku ay ku baraarugaan weeye. Wuxuu leeyahay Cabdullahi ibni Mascuud raximahu radia allahu canh: wa kam min muriidin lilkhayri lam yusibhu. Badanaa qof khayr doona oo haddana khayrkii aan agtiisa marin. Khayr baan raadinhayaa, wanaag ba iga ahayd, kuu shafeeci mayso, mana shaqaynayso. Arrin shaqaynaysa wanaag baan uga jeeday iyo khayrdoon baanahay, ninka dadka kugu diraya ee culimmada ku nacsiinhaya ee dadka kala dilaya ee masaajidda kugu diraya ee kule waxba ha ka akhrisanin ee kule waxba ha ka dhegaysanin ee dhiiggiisa kuu fatwoonhaya, xaggee buu ku wadaa? Meeshuu ku wada, walaalayaal, waa xaggee? Waxa weeye waa amrun qadiimun jadiid. Arrintu arrin yacni cusub keliya ma aha, wayna horraysay arrintu. Hadday maanta cusub tahay, taariikhdii horena waxay ku lahayd mada, yani waxa weye raad bay ku lahayd. Caliy ibn Abi Daalib baa la dilay radia allahu tacaala canhu, Cuthmaan ibn Cafaan baa la dilay, Cumar ibn Khadaab baa la dilay, khulafaa raashiduun baa la laayay, rag badan, yani saddex ka mid a saxaabatu rasuulillahi rag kalaa la dilay. Rag noocaasa baa waxay lahayn diintii baad meel kaga dhacdeenoo in ilxukmu ilaa lilah, xukunka Ilaahay baa iska leh. Shicaarkooda iyo raggii Cali dilay yani waxa weye halkudhigooda noocaasu ahaa. Waxaa shicaar u ahaa oo boodhkay wateen uu ahaa kitaabkii Ilaahay laga cararay baan soo celinhaynaa, waxa weeye xukunkana Ilaahay keligii baa leh. Cali iyo raggii saxaabada ahaa ee ajillada ahaana kitaabkii Ilahay baa diidantihin in wax lagu dhaqaylayin. Cali nin baa dilay, Cabdiraxmaan Muljam la yidhaahdo. Markuu dilay Cali radia allahu tacaala canhuna, waxa weye nin dambe oo raggii khawaarijta ahay oo shaaciraha Cimraan bin Xataan ayaa ku faanay oo u ducaynhaya oo ku ammaanaya ninkii Cali dilay, oo wuxuu leeyahay: yaa darbatan min taqiyin maa araada biha ilaa liyabluga min di lcarshi ridwaana, inii la adkuruhu yowman faaxsibuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaana. Ninka sidaa loo ammaanayo ee uu leeyahay, wuxuu leeyahay: yaa darbatan min taqiyin maa araada biha, waa nabar ka dhacay oo uu geystay nin Ilaahay ka baqaya oo Ilaahay dartii mooye wax kalena uuna ula jeedin buu leeyahay. Waa nabarkii ninkii Cali dilay buu sidaa ku leeyahay. Wuxuu ula jeeday buu leeyahay ilaa liyabluga min da lcarshi ridwaana, Allaha carshigale inuu ridihiisa ku helo. Innii la adkuruhu yowman fa axsibuhu, maalin baan xusuusanhayaa, markaasaa waxaan u malaynhayaa buu leeyahay oo ila tahay awfa albariyati cinda Allaahi miisaana, addoommada Ilaahay oo dhan ka ugu miisaan culusa ugu qiimaha badan inuu yahay ee ugu fiican. Ninka sidaa loo ammaanayo waa ninkii Cali dilay weeye radia allahu tacaala canh. Nebiguna uu ku yidhi Cali radia allahu canhu: miyaadan raalli ku ahayn an takuuna bimansilati mini bimansilati Haaruuna min Muusa? Miyaadan raalli ku ahayn booskii Nebi Haaruun uu Nebi Muuse ka joogay inaad anigana booska iga joogto? Walaakinahu laa nabiya bacdii, hase yeeshee nebi iga dambeeyaa ma jiro. Waa ninkii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: la ucdiyana araaya rajulan yuxibuhu allahu warasuuluhu, yuxibu allaha warasuulah wa yuxibuhu allahu warasuuluh. Maalinkii Khaybar waxaan calanka u dhiibayaa maanta muslimiinta oo calanka u qaadaya nin Aliya rasuulkiisu ay jecel yihiin, isaguna Ilahiy rasuulkiisa jecel. Markaasuu Cali u dhiibay nebigu radia allahu tacaala canhu. Waa maalinkuu Cumar leeyahay: weligay madaxtinimo maanan tamaniyin maalinkaa ka hor, anoo jecel ninka Ilaah iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin, isna Ilaah iyo rasuulkiisa jecel inaan anigu noqdo. Markaasuu nebigu Cali u yeedhay radia allahu tacaala canhu oo calankii u dhiibay oo Khaybar Ilahay gacantiisa ku furay, sabab uga dhigay markii uu calanka qaaday. Ninkaa weeye ninka lagu faanayo, walaalayaal, la leeyahay yacni waxa weeye Ilaahay ridihii baa lagu gaadhaya oo lagu helaya. Marka intii culimo la laayo oo dhiiggooda la bannaysto oo wax lagu tunto oo la batalaqsado, in la yidhaahda haddana yacni waxa weeye waa khayr, sidana loola jeedaa waa culamaa usuu oo dhiiggooda lagu bannaysto, waa culimo xun, jihaadkii bay ka fadhiisteen kana yeeleen. Jihaadka aad sheegaysa laftiisa calaamatu su'aal weyn saaranta, calaamatu su'aal weyn baa saaran, waayo shuruud buu leeyahay isaga laftiisu, shuruud buu leeyahay. Waxaan la yaabay hadal kaloo Sheekh Umar uu lahaa raximahu llahu tacaala oo uu lahaa, yacni marka islaantu ay kaa furan tahay ee islaantaada aad furto, qaabkaad u soo ceshan lahayd iyo qaabkaad u furi lahayd culimaad u tagtaa. Dukaankaaga haddaad businesskiisa aad ka sakaynayso, dad baad u tagtaa, culimaad weydiisaa. Haddii aad zakadii iyo soonkii wax uga baahato, culimaad weydiisaa iyo xajkii. War marka jihaadka maxaad adigu fatwada jeebka ugu wadataa ood adigu isugu fatwoonaysa? Ma jihaadkan maad culimada weydiisa? Waa hadal xaqiiqa oo dhaba wey. Marka waxaad sheegaysa laftiisay su'aali saaran tahay, horta inuu waxaaga uu sax yahay saad sheeganayso iyo in kale laftiisaan yani waxa weeye aan ka madhayn mulaaxadaad iyo calaamad su'aalo badan.
Wadacwa idaa lam tu'ta calayha bayinaatin abnaa'uha adciyaa, iyada lafteeda mulaaxadaad badan leh. Marka ikhwaanii fillah, waxaan leeyahay ragga dhallinyarada oo maanta aan ognahay inay ku fitnaysan yihiin oy ku musiibaysan yihiin yacni luxuumu lculamaa, hilibka culimmada cunidiisa iyo xantooda iyo wax ka sheegooda. War miyaydaan ogeyn hooyooyinkiina xijaabka wata iyo gabdhaha idinla dhashay ee xijaabka wata iyo kuwa aad qabtaan ee xijaabka wata, ragga maanta aad maagaysaanee inta 24-ka saaca aad dhiiggooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda diinta ku ciraystay ee loo soo xidhay qaarkood, ee loo soo laayey, ee ku soo samray, ee u soo halgamay, ee dadkan yacni si walba oo duruufo adaga ula soo noolaa, oo khariidada Soomaaliya siday ahayd ee diinta dadku heerkii ka joogeen waynu garanaynaa. Raggii sidaa u bedelay ee dacwo iyo sabir iyo adkaysi ku bedelay ee xadhiggii iyo dilkii u adkaystay, ragga horta maanta aad dhaliilayso waa raggii noocaas ahaa wey. Eed maanta wax ka sheegaysa, eed maagaysa, eed leedahay waa culamaa suu sidanuu sameeyey, adigana laga yaabo wax lagu aamini kara inay iskaba yar yihiin, inaan waxba lagu aamini karin. Marka arrintaasi waa in dhallinyaradu ay ku baraarugaan oo aad iyo aad ay u xusuustaan, oo waxa weeye hadallada sheekada ee baraaqa ee dusha ka quruxsan, hoostana waxa weeye aan wax macnooho leeyihiin oo madmuuna aynan jirin, waa in waxa weeye aad ka waantowdaan ikhwaani fillah. Weliba ragga dhallinyarada ee da'yarta waa in aad iyo aad arrintaa looga waantoomo. Waa in haddii culimmada laydinku diro oo masaajidda laydinku diro oo ninkii fatwoonhaya ee caalimkaha rabbaanigaha laydinku diro, meesha ikhwaani fillah laydin kaxaynaya laydin wadaa waa xagge? Soo meel musiibaa ma waa meel musiibaa wey. Marka arrintaa in laga waantoomo waa arrin muhima wey. Waxaan idin xusuusinaya hadalka Ibni Casaakir raximah llahu tacala uu dhihi jiray: luxuumu lculamaa'i masmuuma. Hadalka culimmadu inuu yani hilibka culimmadu iyo wax ka sheegoodu waa sun lagu baktinayo, sun hilibkoodu wuu sumaysan yahay, waa lagu baktinhaya, waa lagu dhimanaya. Caadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii hadki astaari muntaqisihi macluuma, siduu Ilaahay ula dhaqmi jiray culimmada dadka meel kaga dhaca ee maaga ee ay ka fakan waayaan, qaabku Ilaahay ula dhaqmi jirayna waa qaab la yaqaano wey. Qaar uu fadeexeeyo, qaar uu Ilaahay fashilo, qaar uu ceebeeyo, qaar khaatumaxumo ku dhinta, qaarba sibay u insilaakhayaan. Marka waa in arrintaa aad iyo aad loogu baraarugo, la iska jiro. Waxaan idin xusuusinaya ikhwaani fillah xadiidkii nabiga sala allahu calayhi wasalam: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Soo ma ogidin Ilaahay laba qof ayuu wuxuu u cilaamiyey oo uu sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu dagaalkiisa ugu baaqayo oo uu dagaal ogeysiiyo? Waa laba qof: waa qofka ribada cuna iyo qof awliyada Ilaahay dhiba, culimmada Ilaahay, dadka awliyada Ilaahay oo qofka dhiba, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dagaalkiisu ogeysiiyey, ha ku talagala buu leeyahay dagaalkayga. Xadiidkii Bukhaariga ahaa: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Weli aan leeyahay qofkii la collaytame ee dhiba, dagaalkayga ha ku talagalo, dagaalkaygaan ogeysiiyey buu Alla yidhi subxaanahu wa tacala. Ma Ilahay baa dagaal iskaga celin kara? Waan dilayaa weeye, waan ihaanaynhayaa, waan dullaynhayaa weeye, yacni walow bacda xiinin, ama ha dheeraato ama ha dhowaato. Wuxuu leeyahay alimaamu Shaafici raxmat ullahi calayhi, sida Khatiibu Albaqdaadi uu soo guurinayo: in lam yakun ilfuqahaa'u fi alaakhirati awliyaaa Allah falaysa lilahi waliy. Haddaynan xadiiskan arrintuu tilmaamayo ee awliyada Ilaahay la sheegaya haddaynan culimada ahayn oo iyagu aakhare aynan awliyadii Ilaahay ahayn, awliye kaloo Ilahay leeyahay baan u garan mahaya buu leeyahy. Haddaynan fuqahada ahayn awliyada Ilaahay kuwaa wey. Uu fiirsa hadalkii imaam Abu Jacfar alimaam Taxaawi raxmatullahi calayhi uu lahaa ee markii uu ka hadlayay akhlaaqdii salafka iyo dhaqankii wanaagsanaa iyo culimmadu heerka ay ka joogeen, waxaa ka mid ahaa oo matniga Taxaawiyada uu ku keenaya: wa culamaai salaf wa culamaau salaf min asaabiqiina waman bacdahum min altaabiciina ahli alkhayri waalathar wa ahli alfiqhi wannadar laa yudkaruuna ila biljamiil, waman dakarahum bisuu'in fahuwa calaa gayri sabiil. Wuxuu leeyahay culimmadii salafka oo saxaabadii iyo taabiciintii iyo kuwii ka dambeeyey, dadkii khayrka iyo diintana soo gaadhsiiyey ee fiqhigii iyo cilmigana soo gaadhsiiyey, wax aan khayr ahayn laguma sheegi karo, wax aan wanaag ahayn laguma sheegi karo. Qofkii xumaan ku sheegay afkiisa ku taagana fa huwa calaa gayri sabiil, waddadii toosnayd mid aan ahayn buu hayaa. Qof lunsan oo khaldan weeye, waa qof lunsan oo khaldan weeye, qof sawaabkii aad iyo aad iyo aad iyo aad uga fog weeye. Soo ma ogidin ikhwaani fillah, alimaamu Malik raxmat ullahi calayhi aayaddii qowl llahi tabaaraka wa tacala rabbana ikfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan, aayaddaas markuu Ilaahay ka soo sheekeeyey faygii, maalka fayga la yidhaahdo oo masaadirta dhaqaaluhu muslimiinta uu ku soo galo masder ka mida ah, xoolaha fayga, alimaamu Maalik raxmatullahi calayhi wuxuu fatwooday in saxaabatu rasuulillahi ridwaanullahi calayhim raggii caayi jiray iyo culimadii, raggii wax ka sheegi jiray ee maagi jiray saxaabada ee nimankii shiicadahaa iyo wixii lamidka ahaa, in aynan waxba ku lahayn fayga muslimiinta.
Sababna wuxuu uga dhigay markii fayga Ilaahay uu ka soo sheekeeyey, waxaa iskale baa la yidhi lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim. Muhaajiriin baa iskale ko. Laba, waxaa iskale baa la yidhi waladiina tabawa'u daara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim. Waxaa iskale nimankii la dhihi jiray Ansaar ee Madiine ku soo dhoweeyey ee muxuu ahaa muhaajiriin. Qaybta saddexaad ee fayga iskalena waxaa weeye waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Kuwii muhaajiriin iyo Ansaar ka dambeeyey laakiin waddadoodii raacay ee u duceeya. Saddexdaasuu Ilaahay fayga u sheegay ee yidhaahda rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, Ilaahu annaga noo dhaaf, walaalaha iyagii naga horreeyana u dhaaf. Marka ragga saxaabadii ammaanay weeye. Marka saddexdaa qolaa fayga iskale. Ninka marka saxaabadii iyo culimadoodii caayaya ee wax ka sheegaya fayga waxba kuma le, waayo Ilahay saddexdaa qolon buu u sheegay. Muhaajiriin miyaa tahay? Maya. Ansaar miyaa tahay? Maya. Kuwii ammaanay ee khayrka ku raacay u duceeye miyaa tahay? Maya. Mise kuwii wax ka sheegay? Kuwii wax ka sheegay haa, fayga waxba kuma lid, waxba lagaa siin maayo binasi hadihi alaaya. Aayaddanaana daliil oo uu ka qaatay raxmatullah, waana fiqigiisii yani camiiqa ahaa runtii alimaamu Maalik raxmatullahi caleyh, fiqigiisii cajiibka ahaa wey, fiqigiisii cajiibka ahaa wey. Waxaan leenahay walaalayaal, in qofku qof wanaagsan haddaad aragto, qof wanaagsan oo ahlu khayra, qof wax ka sheegaya oo umaagaya oo dhaliilaya oo 24-ka saac duraya oo naqdi cilmiya iyo qaab cilmiyeysan aan u radinhaynina aflagaado samaynhaya oo xumaantiisa iyo ceebtiisa qodqodaya oo raadinhaya si uu ceeb uun uga soo saaro oo uga helo, taasi waxay ku tusinaysaa qofka caalimka ah sharaftiisa. Waxay ku tusinaysaa qofkan diqsiga ah, ilaan diqsigaa meesha xun iyo qurunka un arkee, qofkan diqsiga ah in waxa weeye xumaantiisa iyo dhaliishiisa unbay ku tusinaysaa. Waana tii shaacirka u lahaa idaa atadka madamatii min naaqisin fa hiya shahaadatu lii biannii kaamilu. Haddii xumaantaydu ay kaa soo gaadho nin liita oo nacasa, waxaad ogaataa taasi inay ku tusinaysa anigu inaan ahay qof wanaagsan oo sharaf leh. U fiirsa marka walaal, markaad eegto qof caalima oo taqiinay oo sheekha qof caayaya, isaga eeg suluugiisa iyo dhaqankiisa dib ugu noqo, akhlaaqiyaadkiisa dib ugu noqo, tasarufaadkiisa dib ugu noqo, adeega iyo serviska uu bulshada u hayo dib ugu noqo. Waxay kuu baxaysa oo kuu soo caddaanaysa inuu isaguna fashilan yahay, qofkan caalimkiina qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbaaniya oo wanaagsan inuu yahay. Waxaan ku leenahay marka kuwaas waxa aad samaynhaysaan, aad culimmada u geysanaysaan, ee ama addin ahaan aad ka gaadhsiinaysaan ama af ahaan aad ka gaadhsiinhaysaan, ee waxaan ku leenahay yani waxa weeye culimmada waxba yeeli maysaan, idinkuna ha ku baabi'ina, idinku ha ku waxyeeloobina. Waa tii uu lahaa shaacirku yaa ka naadixi sakhratin yowman liyuhinaha falam yadirha wa awha qarnahu lwaclu. Wuxuu la mid yahay yacni waxa weeye goodir yidhi sallax ama dhagax baan geeska ku dhufanaya, oo geeski isaga uu ka jabay laakiin dhagaxii una waxba noqonin. Waxay yidhahdeen yaa naadixa aljabali alcaali liyuthlimahu ashfiq cala alra'si laa tushfiq cala aljabali. Yacni qofka buurta hardinaya geeska ku dhufanhayow ee u qaatay inuu buurta wax ka tarayo, war geeskaaga iyo madaxaaga u tur, buurta sidaa ku jabin maysid, waxna ka tari maysid. 10 nin iyo 5 nin iyo 20 nin haddaad disho, diintu sidaa ku dhammaan mayso, culimmaduna ku dhammaan mayso. Rag dadka fudalada ah ee khiyaarta ee wanaagsan ee culimmada aan laayeyna way kaa horreeyeen, oo culimmada in la laayo salaf iyo dad wanaagsan baa waddadoodii maray. Culimmadana waxaan leenahay waxaasi waa wax dhici jiray weeye. Ha la samro, ha la adkaysto, dacwadana ha la fidiyo, waxaana yaan loo jixin jixin, dhegna jalaq yaan loo siinin. Walaqad kudibat rusulu min qablik fasabaruu calaa maa kudibuu wa uuduu xataa ataahum nasruna walaa mubadila likalimaati illahi walaa mubadila likalimaati walaqad ja'aka min naba'i lmursaliin ma yuqaalu laka ila ma qad qiila lirusuli min qablik ina rabbaka laduu makfiratin waduu ciqaabin aliim. Marka waxaan la samaynhayo oo dhan waa wax saalixiintii hore lagula dhaqmay wey. Waa mabda' qadiim jadiid, yacni wax iska cusub oo maanta un iska bilowday ma ah. Waa wax la rabo dadku inay aad taariikhda iyo wixii dhici jiray ay dib u akhriyaan oo dib loogu noqdo. Taasaan marka walaalayaal aan dhammaanteen naftayda iyo tiinaba aan ku baraarujin lahaa, oo waxyaabo badan oo caatifa ah oo iska socda oo meelay u socdaan aan la garanhayn, oo qiila waqaala ah, oo sal iyo raad midna aan lahayn, oo yacni shubhooyin ah, oo haddana axkaam lagu dulbinaynhayo, oo qofka cirdigiisa lagu bannaysanhayo, oo diintiisa lagu bannaysanhayo, oo dhiiggiisa lagu bannaysanhayo, oo sharaftiisa lagu bannaysanhayo. Waxaasi walaalayaal diintu beri bay ka tahay, Allihi rasuulkiisuna beri bay ka yihiin, waana manhaj munxarifa oo khaldan weeye. Waa in lagu baraarugaa. Yacni waxa weeye ama adugu dhe hebel baa loo dan leeyahay ama waan loo dan leeyahay. Haddaad dhahda hebel baa loo dan leeyahay, kaad u qaadato baa loo dan leeyahay. Sababtu waxaa weeye liyahlika man halaka can bayina wa yaxyaa man xaya can bayina. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.